Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo shaacisay inay drones u adeegsan doonto ilaalinta hawadeeda. Haddaba maxay tahay wejigabax ay la kulmeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Dronistan dowladaha iska leh iyo sidoo kale taageeradii ugu weyneed ee ay hore uga heleen Mareykanka iyo Israel oo lasii laba jibaaray, dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, faragambalelka digniinta, aragtidana qeybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markan si toosa u shaacisay in ay drones u adeegsan doonto ilaalinta hawadeeda si loo baajiyo culeys kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay iyo qorshayaasha waaweyn ee la xiriira weerarada ku wajahan Somaliland. Waxaana culeysaadkii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dhinacyadani ay xambaarsanaayeen, iyada oo ay durbo markaasi ay hadda u wadaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa sidii loo hirgelin lahaa mashruuca aadka u culus ee ilaalinta Somaliland madax banaanideeda, haddii ay noqon lahayd dhanka hawada, dhanka dhulka iyo sidoo kale si guud mabaadi'da aasaasiga ah ee Somaliland oo la ilaalinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana hore ballanqaadyo waaweyn uga helay dowladaha caalamka qaarkood oo hore u tilmaamay in ay taageersan yihiin mowqifka ay markaasi Somaliland ku dooneyso in aqoonsi iyo ictiraaf rasmiya ay dunida kale kaga hesho, marka laga reebo Israel oo hore ugu dhawaaqday, weliba kaalin weyn ka qaadatay tallaabooyinka la doonayay in aqoonsiga rasmiga ah lagu siiyo Somaliland. Ugu dambeynna ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa. Markaasi wixii ka dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Israel ayaa la sheegay in lagu arkay qeybo ka mid a Somaliland si ay u ilaaliyaan mabaadi'da asaasiga iyo danaha Israel iyo Mareykanka uu ka leeyahay mandiqada Bariga Africa, gaar ahaan Geeska Afrika oo ay Somaliland hadda ku taalo. Waxaana albaabka Baabulmandabka oo Israel ay u aragto fursadda ugu weyn ee Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo dhinacyada kale hadda is hayaan loolankan ay kula jiraan ay uga hortegi karto, ay markaasi u muuqataa inay tahay fursadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xooganaa ee arrinkaasi ay ku dardargeliyeen, iyada oo ay mar kale sare usii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa kadib markii ay xoogeysteen dhinacyadan kala duwan qorshaha sida gaarka ah ay u qaadeen iyo tallaabooyinka ay markaasi la xiriiriyeen dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku gadaaman iyo qaadista weliba howlgalladii ugu dambeeyey oo la sheegay in ay diyaaradahani droniska ah u adeegsan doonaan. Waxaana mar kale is-afgarad hordhac ah laga gaaray qorshaha mabaadi'da asaasiga ee Somaliland sidii loo difaaci lahaa, iyada oo lagu tilmaamay taasi inay tahay kaalinka ugu weyn ama ugu muhiimsan ee hadda ay damacsan yihiin dowladaha Somaliland taageersan iyo mowqifyada ay ku taageerayaan, weliba iyaga oo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taageerada indhala-aanta ah ay bixinayeen oo ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan ama fulin doonaan tallaabooyin kala duwan oo ay si deg deg ah uga jawaabayaan xaaladihii ugu cuslaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Tanina waxay qayb ka tahay isla tallaabooyinkaasi iyo qorshayaasha aasaasiga ama waaweyn oo u degsan hadda dowladahan qaarkood sida weyn u difaacaya Somaliland, weliba ku dhawaaqay mowqifkooda si cad iyagoo aan gambasho lahayn. Qaramada Midoobey ayaa durbobo markan qaadaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa, weliba lagu tilmaamo kuwo aada u culus oo loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira in ay ka jawaabaan fariimihii horey uga yimid Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay u qaadayaan, iyada oo lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay, si gaar ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa, ay mar kale abuuri doonaan xaalado ay kaga jawaabaan dhinacyadani iyo sidoo kale fariimo keeni doona in ay jawaab culus ka bixiyaan Qaramada Midoobey dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah loo hadalhayay ama u taagnaa. Qaramada Midoobay ayaa fariintooda ku lifaaqay inay si kama dambeysa uga jawaabi doonaan xaaladda guud ee Somaliland kadib markii ay markaasi horey u qaadeen tallaabooyin waaweyn Waxaana durbaba bilowday culeysaad kale oo hor leh kadib dagaalka dunida uu markaasi u horseeday Mareykanka iyo Israel, waxaana dalal hor leh ku biiri kara safka dhinacyada diidan rabitaanka Mareykanka iyo Israel, iyada oo Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo kuwo kale ay ku goodiyeen inay tirtiri doonaan meel kasta oo Israel ay ku lug yeelato. Cabsi xoogan ayaana hadda jirta, taasi oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadi karaan xilli kasta, lagana baqdin qabo inay kordhaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay aada markaasi u go-doonsan yihiin dhinacyadii ugu dambeeyay, tallaabooyin waaweynna loo qaaday si loo soo afjaro. Waxaana taasi ay abuurtay xaaladii ugu dambeysay ee la xiriirta dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus, kadib markii Qaramada Midoobey oo horey Somaliland u taageersanayd ay mar kale hadda qaadayaan tallaabooyin aada u culus oo keenaysa in laga hortago qorshayaasha waaweyn halista ah ee socda iyo sidoo kale rabitaanka dhinacyada doonaya in ay si dadban iyo si toosaba ula dagaalamaan Somaliland, iyada oo la qaadayo mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa. Ayaa haddana waxaa hadda socda tallaabooyin looga hortegayo damaca aadka u xoogan ee dhinacyadan ay wadaan iyo qorshahooda gaarka ah oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu khatarta iyo halista badnaa ee dhinacyadani ay u qaadaan si ay qorshahooda gaarka ah iyo rabitaankooda ay uga dhabeeyaan, iyada oo weliba ay socoto tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxa ay abuureysaa xaaladii ugu khatarta badnayd ee la xiriirta jawaabta ka imaan doonta dhinacyadan iyo fariinta ay ka bixin doonaan, si gaar ah marka loo eego dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan arrimaha kama dambeysta ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa ama socday, iyada oo sare loo sii qaaday rabitaanka gaarka ah, qorshaha arrimahaasi la xiriira iyo doonista Mareykanka iyo Israel ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey caalamka hadda ka taagan, si gaarana Somaliland ay ugu doonayaan in ay markaasi u horseedaan inay kama dambeysta qorshahooda ka hirgeliyaan. Waxaa durbaba markaasi la qaadayaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee la xiriira tallaabooyinkan iyo qorshayaashan hadda socda, iyada oo ay Somaliland markan helayso fursad kale oo weyn. Israel ayaana dunida ku qasabtay markan in aqoonsiga Somaliland la dardargeliyo oo la dedejiyo, digniin dagaal iyo amaro culusna markan la duldhigay, waxaana ay sare usii qaaday go-aankii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee arrinkan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaa xoojiyey ama dadejiyey go-aanadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay hadda soo ifbaxayaan go-aano kala duwan. Ayaa haddana waxaa xogta la helay ay muujinayaan in dowlado dhowra oo dunida ah ay qeyb weyn ka noqon doonaan taageerada dagaal ee Somaliland ay helayso iyo dhaqdhaqaaqa durba ka bilaaban doona dunida oo lagu maquuninayo sidii loo soo afjari lahaa. Dhowr dowladood ayaa arrinkan ku lug leh. Xogaha hadda la helay ayaana muujinaya in ay markaasi noqon doonaan kuwaasi kuwa dardargelin doona qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Dowladaha qasabka dunida markaasi ku maamuli doona ama go-aanadan ku yeelan doona ayaa durbaba lasii ogaaday xogtooda, waxaana hadda xogaha la helayo ay muujinayaan inay dowladahaasi ay yihiin kuwa markaasi sii dardargelin doona qorshahan Israel, Mareykanka. Sidoo kale waxaa ku jirta Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo dowlado kale ayaana la filayaa in ay qeyb ka noqdaan dowladahaasi. Etoobiya ayaana la ogaaday sidoo kale inay qeyb ka tahay oo ay durbaba qaadayso tallaabooyin Imaaraadka, Israel, Mareykanka iyo dhinacyo kale ay ku taageeri doonto, iyaga oo ka hortegi doona qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee la helay. Xogaha ugu dambeeyana ay hadda muujinayaan in sare loo sii qaadayo go-aankii ugu weynaa ee arrinkan la xiriira. Wararka la helayo ayaa intaasi kusii daraya inay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana markan ay u muuqataa in ay dardar gelin doonaan dhinacyadani tallaabada aadka u culus ee dunidu ay durbaba qaadi doonto, iyada oo la eegayo waxa kasoo bixi doona dhaqdhaqaaqyada dagaalka diblomaasiyadeed ee adduunka ka bilowday, qasabka maquuninta awoodda ah iyo dowladaha dunida markaasi xilligan isku eryanaya Oo la ogaaday inay kaalin weyn ka qaadan doonaan dhinacyadani, Somalilandna ay fursad weyn u tahay awoodda cusub ee dunida ee ismaquuninta ah durbana ka bilaabatay dhinacyadan kala duwan. Go-aankii ugu dambeeyey ee lagu gaaray Switzerland ayaa waxa uu ahaa mid taabageliyey in markaasi la dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland ay ku heli karto go-aano kama dambeysa iyo sidoo kale duulaan ay ku qaadi doonto go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan ee la xiriira, iyada oo caalamku ay isku raaceen in markaasi tallaabooyin qasab ah ay durbaba bilowdeen. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanada Qaramada Midoobey ay gaarayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus isna soo tarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, taasi oo lagu sifeeyey go-aanada waaweyn ee lagu gaarayo arrimaha masiiriga ah ee la xiriira dhacdooyinkan kala duwan. Waxaa hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in Qaramada Midoobey ay markani gaarayaan go-aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabada ku aadan ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland, ku dhawaaqisteeda, soo gabagabeynta arrimaha masiiriga ah ee loo arki karo in tallaabooyinkan looga gudbi karo. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadani ka howlanaayeen qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, haddana lagu dhawaaqay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee go-aanka lagu gaaray, iyada oo la muujiyey in ay tallaabooyinkani ay gaareen heerkii ugu weynaa ama ugu sarreeyey ee lagu gaari karo go-aan arrimahan la xiriira, loona arki karo mid masiiri ah oo lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriiriyey. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinayay in maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi socdeen tallaabooyin kala duwan iyo xoga muujinaya go-aanada aadka u xoogan ee sida gaarka ah markaasi loogu gaarayo qaadista tallaabooyinkani, Qaramada Midoobana ay uga howlaneed si gaar ah inay usoo afjarto arrimahan. Ayaa haddana waxaa xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markaasi miiska soo saareen arrimaha aqoonsiga Somaliland la xiriiray, tallaabooyinka waaweyn ee loo arki karo masiiriga ee go-aankan markaasi quseeya, iyo weliba in lagu dhawaaqo tallaabooyinkan, iyada oo loo arkayo markaasi fursad weyn oo Somaliland looga faa'iideynayo. Israel iyo dowlado kale oo dhowra ayaana arrinkan si weyn u karkarinayay, waxaana ay Qaramada Midoobay markani soo saareysaa go-aankii ugu dambeeyey ee ay ku qiranayso go-aanka kama dambaysta ah ee tallaabooyinkan, ama ay ku diideyso ama ay ku yeeleyso. Lama oga ilaa iyo hadda meesha uu ku dambeyn doono qorshahan iyo halka uu markaasi ciirsan doono, balse xogaha aynu helnay ayaa muujinaya saacadihii ugu dambeeyey in lagu dhawaaqayo tallaabadan oo ay u muuqataba in ay dardar gelin doonto qorshayaasha kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdadan aadka u weyn maalmihii ugu dambeeyena la hadalhayay, balse ugu dambeyn hadda u muuqata mid lasoo gabagabeyn doono, iyada oo ay durbaba dhinacyadan kala duwan ay muujinayaan qaadista tallaabooyinkan inay gaarayaan heerkii ugu sarreeyey ee kala duwanaanshiyaha farqiga weyn ee hadda u dhexeeya macluumaadka la xiriira go-aanka ugu dambeeya ee la gaarayo ama la qaadayo.